Jumle iyo tafaariiq isugu jira. Waxaana shirkadda Najax ka howlgala dad aqoon durugsan u leh howlaha dawooyinka, waxna ku soo bartay jaamacadaha kala duwan. Iyadoo Najax ay diyaar kula tahay dawooyinka jumle iyo tafaariiqba, waxaa sidoo kale aad ka helaysaa iibka qalabka shaybaarka sida saacadaha dhiig.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaano wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo xiran iyo sidoo kale banaabaxyo laga cabsi qabo. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay colaad beeleedyada gobolka Hiiraan mararka qaar ka dhaca. Guddiga loo xil saaray saraakiishii lagu dilay Galmudug oo war ka soo saaray. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo ka soo horjeestay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Shiinaha oo ku baaqay in dadaal wadajir ah loo qaado horumarinta Soomaaliya. Akhbaaraadkii dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa Maraykanka oo Suudaan ka saaray liiska dalalka taageera argagixisada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 15-ka bisha 12aad sanada 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jirtay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinta Soomaaliya inay si deg deg ah ugu soo laabtaan dalka, halka Kenyana ee loo qabtay diblomaasiyiintooda ka jooga Soomaaliya in muddo 7 cisho ah ay dalka kaga baxaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo ka dalbaday amaba ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in go-aanka dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirta Kenya ay tahay in faragelinta laga daan waayey Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag, Iyo wax wada qabsi, balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka: dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliya.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay xiriirka loo jaray dowladda Kenya. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dhismaha maamulka Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo hayay warbixintan.
Odayaasha ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay gudaha magaaladaasi ayaa waxay si weyn kaga soo horjeesteen maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoona taageero muujiyey jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, kuwaasi oo ku sugan duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jabhadani ayaa waxay dhaliilsanaayeen qaabka loo maray dhismaha maamul goboleedka labaad ee Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in xuquuqda gobolka Hiiraan markaasi uusan ka helin dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, taasi ay ku sheegeen inay yihiin xaquudirirka xaqa ka maqan gobolka Hiiraan. Odayaashan kulanka ku yeeshay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in odayaal ka socda degmada Buulo Burde aysan ka qayb galin dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, taasi sababteedina aysan markaasi taageeri karin, maadaama bay sheegeen xaqi ay ku lahaayeen aysan ku haysanin. Waxay sheegeen sanadii 2016-kii kolkaa oo dowladda Soomaaliya ay dhisaysay maamul goboleedka Hirshabelle lagu dhisay amaba la dhisay xilli lagu soo aaday doorashooyin, sanadana sidoo kale lagu soo aaday xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, taasi oo ay sheegeen inaysan aqbali karin. Odayaashan ayaa taageero u muujiyay Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo ka dagaalama oo markaasi ku sugan duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Oo laleeyahay jabhad baa gadooday. Marka waxaan leenahay jabhad gadooday maana, waa shacab weeye, kacdoon shacab waaye, maaha nin carooday maahan. Kacdoonkaas shacab ee Hiiraan ka jira waxa ay Hiiraan wada qabaan waaye. Waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay, waa fikirkan aaminsannahay, waa fikirkan 2016-kii aanu ka hadlayno ilaa hadda. Muxuu ahay marka ma ahan jabhad carooto iyo nin caroodo maahane, waa shacab kacdoon ah oo Hiiraana. Arrinkaa inay sidaas ay Soomaalidu ay u qaadato, weriyaasha qaababka dadban warka u turjumaya inaysan ahayn, aysan gadood ahayn, kelmaddu ay tahay kacdoon shacab. Arrinkaas waa arrin taageeradaas leh, waa arrin ballaarintaas leh, waa arrin shacabku ay saas isu wada raacsiiyeen Hiiraan. Midda kale, waxaad kacdoonka uu ka dhacay hadde waa wada og tahay, Soomaaliya way wada og tahay, in indhaha laga qarsado maahan. Waa maamulka Hirshabeelle qaabkii lagu aasaasay 2016-kii. Ree Hiiraan ilaa waagaasay ka hadlayeen, ilaa intii ka dambaysay ka hadlayeen. Inay mugdi ahayd baanu sheegi jirnay. Haddana haddee indhala'aan bay ku darsatay oo mugdigii indhala'aan baa lagu dhisay. Dadka kani waxay ogol yihiin cadaalad. Cidda waxay isku darsanaysaa inay wada fadhiisato, uwaasyadeeda, imaamyadeeda, odayaashooda, nabadoonadooda, akhyaartooda, mutacalimiintooda. Fikirka kani waa fikir Soomaaliya ku cusub oo colaad soo geliyey. Marka in laga wada fadhiisto, laga wada tashto, waxa laysku darsanaa, saas akhyaarteedu ay u jaangooyso, taasaanu weligeen ku hadli jirnay, haddana ayagiyaan ku hadlaynaa. Intaa hadday soo dhaafto, horena waa u sheegnay, yaan laysku dambaabin. Laba gobol oo derisa, walaalnimo iyo ahalnimo iyo soomaalinimo ku derisa inaanu haano. Waa mahadsantiin.
Maamulka Hirshabeelle 4 sano ka hor ayaa reer Hiiraan lagu dulmiyey. Dulmigii oo la laba jibaarayna hadda ayaa la sameeyey. Haddana reer Hiiraan waxba kuma laha maamulka Hirshabeelle. Reer Jowher baa dhistay, annagu shaqo kuma lihin. Intaas inaan caddayno waan rabnaa. Annaga Buulo Burte waa gobolka labada gobol ee Hiiraan gobolka labaad waaye. Hal odayna nooma tegin masaalixdeedii, hal xildhibaanna kuma lihin. In magaceena la billiqaysto oo la yidhaha Hirshabeelle aad ka mid tihiinna ma aqbalayno arrinkaas.
Aad baan u diidannahay arrinkaasu. Waa meesha dowladda fariin baanu diraynaa. Waxaan leenahay, war shacabka Soomaaliyeed u dhexeeya, cadaalad u sameeya. Gobol gobol ha loo qasba lama dhihine, waxaa la yidhi qayaarkood iyo heshiis ayaga ka yimaado ayay iskugu darmayaan labada gobol. Sidaasaa heshiiska Soomaaliya dhex yaalla ku qolan. Annaga waana laku qasbay 4 sano, afar kaloo qasabana ma yeelayno, ma ogolin. Hirshabeelle waxna kuma darsan, intaasaan ka qabnaa. Waxaan leenahay kacdoonka ka jira gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Genaraal Xuud, kacdoonkaasna waxaa laga taageerayaa Buulo Burte. Aad baa loogu baahan yahay shacabkiioo gadooday, cadaalad darrada ka gadooday, janankuna uu hogaaminayo waayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo taageeray jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud, islamarkaana kasoo horjeestay dhismaha maamulka Hirshabelle. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana laga cabsi qabaa inay ka dhacaan banaanbaxyo iska soo horjeedo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyagoo u diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwada sida gaarka loo leeyahay oo ay mootobajaaj iyo sidoo kale gaadiidka kale, kuwaas oo guud ahaanba laga joojiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka muhiimka ee maanta ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah waddada Maka al Mukarama, waddooyinka soo gala degmooyinka kale ah Xamar Jajab, Waaberi iyo sidoo kale waddada isgoyska Jubba, iyadoo markaasi lagu arkiyey ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo waddooyinka waaweyn saakii lasoo dhoobay. Sababaha maanta loo xiray waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabay in maanta oo Talaado ah banaanbaxyo iska soo horjeeda ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya abaabulkiisa laga waday magaalada Muqdisho waxa uu markaasi qorshe u ahaa in maanta uu ka dhaco, halka banaanbax kale oo dowladda Soomaaliya lagu soo horjeedo isna uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn waxaa xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar aanan la xaqiijin karin ayaa sidoo kale tilmaamaya in maanta musharaxiinta mucaaradka ay abaabulayeen banaanbaxyo, balse dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba waxa ay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho markaasi ay soo dhoobtay ciidamo kala duwan, kuwaas oo gebi ahaanba gaadiidka u diiday inay isticmaalaan waddooyinka.
Mahadsanid, Cabdiwaaxid. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu isku keenay laba beelood oo wax kala tabanayay, kuwaasi oo ku wada nool gobolka Hiiraan. Odayaashan labada beelood oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in si nabad ah ay ugu heshiiyaan colaadii iyo sidoo kale waxyaabihii labada beelood ee ku dhex maray deegaanadaasi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale waxgaradka ka kala tirsan labada beelood ee walaalaha ah. Sidoo kalena wasiirku waxa ugu baaqay nabad inay u diyaar garoobaan, islamarkaana beelaha walaalaha colaada ay ku dhex martay deegaanada u dhadhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, asigoona ku baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadaha, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jir ah loogu noolaado deegaanadaasi.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha gudaha naga aqbasheen. Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaan ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta, horta marka hore waa idinka mahad celinaa labada dhinac. Mar labaad waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro dagaalka ka cusboonaaday meesha la yidhaha Matabaan, degmada Matabaan meelo ka mid ah oo laba beel oo walaala ayagan ay ku dagaalamayaanna. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo oo dhaho: xabadda wax ma faa'iidaynaysee, dadku wada hadal isku fahmaya hal laga wada hadlo, dhibaatada dhexdiina taallana wada hadal lagu dhameeyo. Annagana waxaan diyaar inaan gogasha dhigno.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu ku baaqay in dadaal wadajir ah loo qaado horumarinta Soomaaliya. Waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshi aynoo faahfaahiyey warbixintan.
Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka iskaashi ee labageesoodka ah lagu magacaabo Belt and Road.
Si ay uga wada faa'iidaystaan labada dal. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay isweydaarsiga dhambaal hambalyo ah oo u dirayay dhiggiisa dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu dabaaldegayay sanad guurada 60aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay 60kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu xusuustay in Shiinaha iyo Soomaaliya weligood ay isfahansanaayeen, iscaawin jireen, islamarkaana iska taageeri jireen si kasta oo xaaladda caalamku ay isu beddesho. Waxa uu xusuustay in natiijadii lagu guda jiro shirkii madasha Afrika iyo Shiinaha Beijing ayaa waxaa Sebtembar sanadkii 2018kii, waxa uuna ku saabsanaa horumarinta xiriirka labada dal, iyagoona iska kaashaday xaalado badan oo ay ka mid yihiin marxaladihii adkaa ee caabuqa safmarka ah ee coronavirusku inta lagu jiray. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ahmiyad weyn ay siinayso horumarinta xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu ku baaqay in dadaal wadajir ah loo qaado sanad guurada 60aad iyo sidoo kale fursad in ay u tahay ka hor qaadista hirgelinta natiijooyinka shirka madaxda Afrika iyo sidoo kale Beijing, sida uu carabka ku dhuftay madaxweynaha dalka Shiinaha.
Mahadsanida. Guddigii loo xil saaray saraakiishii dhowaan lagu laayay magaalada waa deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeeda. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay wadaan ciidamada amniga ee lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay dilka dhowaan loo geystay saraakiisha ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka oo ka mid ahaa guddiga loo xil saaray dhacdadaasi oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb waxa uu sheegay inay weli socdaan dadaalada ay ku aadan sidii loo qaboojin lahaa ehelada saraakiisha la dilay iyo sidoo kale ciidamadii xilligan ay ka tirsanaayeen. Waxa uu sheegay in saraakiisha la dilay ay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay u shaqaynayay qaranka, sidoo kalena ay ku howlan yihiin sida colaad loo hurin lahaa dadkii saraakiishaasi dilay, islamarkaana haatan uu sheegay inay ku raad joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu soo qabtay dad lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laayay saraakiishaasi.
Muddadii 5ta beri ahayd, 6da beri ahayd, ilaa bisha 9keedii oo aan joognay deegaamadaas, waxaan la kulmaynay qeybaha bulshada kala duwan: dhalinyarada, gabdhaha, culummada, salaadiinta, ganacsatada, dhammaan waxgaradka, ciidamada halkaa oo booliiska iyo kuwa kala duwana amniga. Dadkaas waxaan wadaagaynay runtii in aanu u sheegno arrintan maanta dhacday inaynan keli ku ahayn deegaankaas, inay tahay arrin qaran, dadka la laayayna inay ahaayeen dad u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Wixii howlgal ah ama wixii wax ka qabasho ah ama wixii dadkii dambiilayaasha ahaa in la keeno cadaaladda la hor keenana, waxaanu dadka kula dardaaranay in loo daayo cidda nooga habboon oo ah ama ciidamadii ha noqoto ama hay'adihii amniga ha noqoto ama dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ah madaxdeeda. Ciidamada qalabka sidaa howl xoog badan ayay ku jiraan. Dad badan oo la tuhunsan yahay oo inay arrimaha ku lug lahaayeen la filayana gacantay ku hayaan. Inta hadda ka maqan aan weli la helinna baadigoob baa loogu jiraa habeen iyo maalinba. Ciidamada waa ku howlan yihiin, intay rabta ha qaadato. Ma samaynayna anagu inaan maalin hebel baan muxuu ahata sugaynaa iyo maalin hebel baan haddaan la keenin waxaasaan samaynaynaa. Waxa weeye wixii aynu ku wada hadalnay inaad ogolaataan, inaad fulisaan, inaad kalsooni iyo aamin aad ku qabtaan dadka in cadaaladda la horkeeni doono. Shaki badan baa dadka qaarkood ku jira, warxumatashiila isku jira ku jira. Dadkaasu ilaa hadda iyagaa la hubaa inay dembiga galeen, magacyadoodii baa la hayaa, deegaankoodii baa la ogyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay is-ceshadaan, kalsooni buuxdana isku qabaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa: dowladda Maraykanka ayaa waxa ay Suudaan ka saartay liiska madow ee dalalka taageera argagixisada, waxaana ay ku dhawaaqday in isbeddel weyn oo ku yimaado xiriirka kala dhexeeya dalkaasi labaad ee 2 bilood ka hor ee markaasi dal Carbeed ah, islamarkaana xiriir la samaystay Israa'iil. Tallaabadan ayaana waxa ay albaabada u fureysaa gargaarka deynta oo laga cafiyo iyo sidoo kale maalgelin oo helo dalka Suudaan oo haatan ku jiro xaalad kala guura siyaasadeed, dhaqaale xumi iyo sidoo kale ugu sii dartay cudurka COVID-19 oo dhaqaalaha dalkaasi si weyn hoos ugu dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu bishii Oktoobar ku dhawaaqay inuu Suudaan ka saarayo liiska dalalka taageera argagixisada, 27 sano kadib markii Washington ay ku dartay inay gabaad siiso mitidiinta Islaamiga Suudaan. Safaaradda Maraykanka ee Khartuum ee dalka Suudaan ayaana Isniintii waxa ay sheegtay in tillaabadani ay rasmi laga dhigay, islamarkaana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo xaqiijiyey inuu ku calaamadaynta Suudaan ee dalalka taageera argagixisada si rasmi ah looga laabtay. Tani waxa ay muujinaysaa isbeddelka weyn ee ku yimid xiriirka aan wadaagno iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqidda wada shaqaynta iyo taageeridda isbeddelka dimuqraadiga ah ee Suudaan, ayuu yiri Mike Pompeo oo markaasi bayaan soo saaray. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.